Subax wanaagsan. Ninkii seexda siciisaa dibi dhalay waa halkudhigga halkan saaka aan u joogno. Dad badan oo u badan dadka magaaladan ku nool, gaar ahaan Garacad, waxay badda u galaan inay irsaaqadda Ilaahay u qoray ka raadsadaan, iyagoo soo maalaya baddooda kana helaya kalluun iyo khayraad fara badan. Sidaad arkaysaan, weli dadku badda ayay galayaan. Saaka aroor hore ayay bilaabatay, waana socdaan oo marba mar ka dambaysa waxaa imaanaya qolo kale oo iyana badda galaysa. Hadda cadceeddu way soo baxday, laakiin cadceeddoo soo bixin ka hor ayay bilaabeen inay badda galaan. Ha noolaato, soo dhowaada. Waxaan ka soo hadlaynaa Garacad, gaar ahaana xeebta oo saaka ay ka jallaabanayaan halkani kalluumaysatada ku nool magaaladan, oo dhammaantoodba inta badan dadka kalluumaysta ay halkan degan yihiin. Marka laga hadlo Jariiban, Jariiban waa magaalo weyn oo ay hoos tagto Garacad. Garacad waxay ka mid tahay Jariiban marka loo fiiriyo deegaan ahaan. Dadku subaxii halkan ay kusoo jarmaadaan. Waxaa la ii sheegay in wakhtiga 5ta subaxnimo ilaa 6da subaxnimo ay dadku galaan badda si ay noloshooda uga soo saartaan kalluunka ku jira iyo khayraadka kale ee badda laga helo.
Saakay maasha Allah baddaan ku soconnaa, kalluun iyo argoosi, libax intaa waa doonaynaa dusha insha Allah.
Meeqa maalin la gashaan?
Waxaan galnaa fday maalin walba.
Haye.
Maalin walba.
Saacaddu waa 6da aroornimo.
6da aroornimo, adigu 4ta ka soo baxaynaa, 10ka saac, 8da saac meelahaas Waa ka soo baxaynaa.
ayaa ka soo baxaysaa. Meeqa maalin la gashaan toddobaadkii?
Toddobaadkii afar waa ka gelaynaa, inta kale waa maalis.
Baddu say tahay marka jallaabashadeeda, badda xaaladeeda?
Badda xaaladeeda waa iska adigu wejiinaa lagu jiraa. Badda waa isku dabayl dabayl. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa iska hadda xoog iyo waxbay hadda leedahay. Inta diraac laga gaaraysa waa xawaalinaysaa insha Allah hadduu leeyahay.
Meeqa sana ka shaqaynaysa?
20 sano ka shaqaynaya aniga.
20 sano?
20 sano anaa 20 sano ka shaqaynaya.
Xaggee malayga geysaan marka? Yaa cuna malayga?
Malayga waxaan dalka iyo dibaddaba inta waa cunaa.
Hadda qalabkayga waa wataa, waxaan ku socdaa baddaan ku socdaa. Aniga dhallinyarada kaleetoba baddaan ku socnaa, waana mahadsantahay walaalaahi noo yimi.
Haye, muxuu tara qalabkaa wadataa dadku waa?
Qalabkaan wadanaa waa qalabkaanbe iyo qalab jeerjeer, waxaasaan wadanaa.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Magacayga Maxamed Cumar Jaamac Allah.
Waay Maxamed, meeqa sanaad ka shaqaynaysa badda?
Waxaan ka shaqaynayay adigu 12 sano meelahaas ka shaqaynaya, adigu 14 sano meelahaas ka shaqaynaya.
Haye.
Marka anigu quusaa baan ahay, baddaan ka shaqeeyaa, qalabkayga waa kan waa wataa. Haddee waa mahadsantahay walaalaahi noo yimi, annaguna waxaan rabnaa wixii qalab aanan ku shaqaysan lahay in loo keeno.
Marka quusaa waxaa tahay badda gudaheeda gashay?
Anigu badda gudaheedaan galaa, quusaa baana qalabkayga waa kan waa wataa, waa kaa qalabkayga. Kabaha waa ku soconaysaa, waa socodkaaga wey.
Badda gudaheeda?
Haa, badda korkeeda ku soconaysaa, waa kaa.
Kama cabsanaysid xaaska iyo?
Waa isarkaynaa haddaan is aragno, waa kolley waa Ilaahay waana kala badbaadinaya saa raxmaan.
Marka ma aragti weli?
Haa.
Haye.
Wax badan baan arkay, wax badan baan arkay.
Wax badan aragtay?
Haa.
Haye, maxaa samaysaa markaas?
Isagoo shabaagta ku jira waa soo qaaday, isagoo badii meesha marayana waa is aragay.
Haye.
Waa kala leexanaynaa kolleyba, dareeri mayno.
Maxaa samaysaa markaas oo dadku ma cuno?
Qalab buu leeyahay la iskaga celiyo macnaha.
Okay, ood wadataa.
Qalab la iskaga celiya wata oo bira ah.
Waa khatare.
Haa.
Haye.
Waa is aragnaa, alxamdulilah walaale.
Marka libaaxaad badda isaga celisaa?
Haa.
Waa nin sahlan ma tiid. Dadku ma qabaan libaaxa in la iska celi karee?
Ma waa iska celinaa, waa iska celinaa madax. Birtaa yar baan aragtaa oo bahalka ku jira iyo bir yaroo gaanjaa. Yaa saa ku leedaa marka. Markaas ku celisay oo ku dhufatay oo kuwa tagaya doqon.
Ya. Wax walba ma haya, maxaa warama? Ya. May.
Iska yacyac Cali.
Iska furno.
Cali iska yacyac.
Ya.
Iska yacyac.
Iska.
Iska yacyac waxa.
Maya. Wax aan sheegi karaa ma laha. Wax sheegi karaa roona.
Yalla. Dhawo. Wow. Rabaxu baaq si fiican waa dhabarka jac. Dhabarka jac niyo. Wiilkaan xashood ku jooga dhabarka jac.
Xataa qofkaan la qabtaa.
Weligaa qadka
Maan leeyahay hadda anaa kula qaaday.
Labo dhig hore labo. Haye. Kaale macalin, kaale. Macalin kaale xag.
Hop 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 hop.
Mayso. Adduunkaa lagu tusayaa. Waxaan u baahnay in aragnay. Waxaan u baahnay in aragno. Maxaa soo qabtay?
Magaciisa maxaa la ma taqaanaa?
Maxaa la yidhaha magaciisa?
Kambe.
Ya.
Aragosta ama kambe.
Haa.
Samaagtaas waxaa la yidhaha shamalweed.
Haye.
Haa.
Waa Sooyaan Cabdulqaadir Cali.
Haye Sooyaan, ii waran, maxaa dhibka ugu badan ee jiray aad ka cabanaysaan?
Dhibka noogu jiro ugu badan oo aan ka cabanayna waxay tahay, anugu shaqadaydu marka waxaa doonyaha waaweyn, folfayaasha.
Xaggeen joognaa horta? Macluumaad badan naga sii.
Hadda waxaan joognaa Garacad.
Waay.
Garacad baan joognaa.
Haye.
Degmada Garacad, gobolka Mudug.
Waay.
Garacad baan joognaa hadda.
Waay.
Anugu waxaan ka shaqayn jiray folfaan ku shaqayn jiray, badda cas iyo badahan Hindiyaan ka shaqayn jiray. Haddana waa ujeedaa, waxaasaan faraha kula jiraa. Waxaasna waxaa nagu kalifay niman Eeraan la yidhahdaa Ilaahay faraha kasoo yaa faraha laga soo bixiyey. Shilimaad yar baa laga qaataa, baddii baa lagu soo fasax, faraha badda looga soo qaado. Heer waxaan gaarnay innagoo shabaagihii dhigayna intay nagu keenaan reefis ku soo qaado, wuu leeyahay adigu qaada, Soomaaliya ka qaada meesha. Iyagii baa qaadanaya oo dhiganaya.
Dhulkiina isugu yimaadeen.
Dhulkeena ugu yimaadeen, waddankiiba ugu yimaadeen. Waxay ku leeyihiin waryaa qaad dadka. Wiilal yar yaraa la saarayaa, dhowr wiil oo waxaa la saarayaa boqolaal yar la siiyo, $200 iyo wax macno lahayn. Intaasoo bilyan bay qaadanayaan iyaguna. Baddi marka xoog baaba naloo sheegtay, waddanka waa la xaalufiyey. Waxay nagu kaliftay marka waxaas inaan iska dhiganno oo aan wax ka raadinno, ma garanaysaa? Marka dhibkaasaa jira, dhibkaasaa jira. Ilaahay dhibkaa naga hayay.
Ilaa goormay soo socota hawsha?
Hawshaana muddo dhowr iyo toban sana waa socota hadda.
Haye.
Marka niman Mukalla la yidhahyo, niman Yamantuna iyaguna waa soo socdeenoo waxay dhigteen anqar ha la yidhahdo, badiiba iyagaa ka shaqaysanayaba. Badii la rabay Soomaalidu inay ka shaqaysato oo laga ganacsado, iyaga waa janiga waa ka shaqaysanayaba, iyagaa la wareegayba.
Marka badda Soomaalida la isugu yimid.
Baddii Soomaali Badahoodii waa soo xaalufiyeen.
waa soo xaalufiyeen. Haye.
Haa, baddoodi waa soo xaalufiyeen.
Yaad uga dacwooteen?
Wallaahi maamulka haddii looga dacwoodana waxaa lagu leeyahay maxaan idinka helnaa idinka? Waxba idinkama helno, iyagaan wax ka helnaa baa lagu leeyahay. Shilimaadkaas xunxunkaa bay wax ka dhiganayaan oo waxaan macno lahayn.
Oo idinku ilmaad noolaysaane dad ku dano.
Waxay ku leeyihiin iyagaan wax ka helnaaba, idinku maxaa idinka helnaaba? Ciidanka iyo markaa u dacwooto ciidamada iyo waxay ku leeyihiin iyagaan wax ka helnaaba. Marka
Arrintaa ka war culayskay leedahay marka.
Arrintaas culays badan bay leedahay, culays badan bay leedahay arrintaas, culays badan bay nagu haystaa. Haddii maamulkii loo dacwoon lahaana hadda waxba ka qaban maayo, oo iyagabaaba waxay ka qaadanayaan wax iska easy oo aan qado ku qof bini'aadan qado ugu fillay. Iyaguna intaasoo tanay qaadanayaan maalin walba.
Magacayga waxaa la yidhaha Siciid Jaacad Diirshaa la yidhaaha. Hawshaan muddo adigu 32 sano meelahaasaan ku dhex jira. Sidii dowladdii Soomaaliya u dhacday meel kale maanaan aadin, wax kalena maanaan qabsan, baddaasaan ku dhex jira. De iyadii baa dowlad noo noqotay. Mar haddii dowladdii aan u shaqayn jiray ay burburtay, iyadii baa waxay noo noqotay dowlad. Alxamdulilah, waa la isaga fiican yahay hadda. Xoogaa badda wax soo saarkeedii baa xoogaa nagu adkaadayoo inta gaala iyo islaamba loo soo diyaargaro markii dowlad la waayey baa nin walba u soo shaqo tegey. Nin walba waxaa la keenay doonyo iyo maraakiib jariifaya iyo qalab annagu aanaan haysan oo waxba kaga qabsan karin bay la yimaadeen.
Haddee baddii xaaluf bay taagan tahay markaan. Waxay taagan tahay xaaluf bay taagan tahay.
Guri baawiyaa kula wey.
Ahay, maamuladii xununkaayoo shaqaynahayaana mid waliba ajanabi waxoogaa lacag inta ka qaato buu wuxuu soo dhigahayaa 5000 oo xabo baa la soo hoosgelinaya. 100 xabuu uu sharci u samaynaya, 500 oo xabbaa la keensanaya. Ninkii 100-ka keensada 500 oo xabuu keensanaya oo kaga shaqaysanaya baddii. Haddee dhibtaasaa ka jidha, waxaana u daran maamulada jira baana u daran oo kow ka ah, ama federaal ha noqdo ama maamul goboleed ha noqdee. Waxaa dhibta ka taagan waa maamulada shaqaynaya. Dadkii ayagaa sabab Alla uga dhigo ay dadku soo maraya.
Uma naxayaan.
U naximayaan, ehel baysan u naxayn, dal baysan u naxayn, xaaluf baysan kala jeclayn. Nin waliba dhowrka sano uu haysto buu rabaa inuu ka shaqaysto, kabacdiina xoogaagiisa isagoo wataa uu ka tago meeshii.
Marka Soomaalidu shacabku saa wax waa u ogyihiin.
Shacabku waa u ognahay, hadda yaa wax ka qabanaya? Waxaan ognahay wixii dalka dhib iyo soo gaaray, wax walba waa soo maray. Waqtina la kaga sheekeeya ma aanaan joogin. Ilaa dagaalkii 77-kii baan galla, kii Kulmis baan galla, kii qabiilkaan galla, intaas oo qaybood baan u soo taagnay oo maalin walba khayaamo iyo surti noogu kacsanahayey. Maanta tollaayay tani xaggay ka soo laabatay, xaggay ka timi? War haddee saasaa taagan, ilmaha la ii soo baxo. Goortuu dantiis helo buu laa tuftada naga geliya, wuxuu yidhaah dantaydii haddaan helay, hadda maxaan isugu naallaa tolow?
Axmed Warsame Nuur baa la yidhaahdaa.
Waaye Axmed, meeqa sanaad ku jirtay hawshan kalluumaysiga?
Wallaahi 50 sano waa ku jiray. 15 years baa ku jiray kalluumaysatada oo noocyo badan oo kala duwan ah. Libaaxaysiga, kalluumaysiga, aragoostada, wax allaala oo laftan wixii baddaa laga soo qabto.
Waxaad gacanta ku haysa maxay yihiin? Bal tus.
Kalluunkan aan hadda gacanta ku hayo waa taraaqad nooc la yidhaahdo. Taraaqadda laba nooc u kala baxda. Waa nooc la yidhaahdo bicireed.
Haye, muxuu taraa marka? Muxuu yahay?
Wuxuu taraa waxaysan u adkaysan karin dibadda inay oolaato wax nus saac ka badan.
Waa kalluun aad u nugul.
Waa kalluun aad u nugul. Qaboojiyayaal hadda aduu bishii 10aad 2 tan oo kalluunaan daajay 2 maalmood, maalinba tan iyo xoogaa baan daajay.
Sabab?
Dee 10 xabo markii laiga qaato dadka cuno, inta kale waxaa la yidhaha meel lagu qaboojiyo ma leh.
Marka waa noocan?
Waa noocan weeye.
Waaye, maxay tahay sababta noocan u adkaysan waaye kuwa kale u adkaystaan?
Macnaha isagu wuxuu rabaa -60 qallajiye ah. Waxaana baraf bay, barafkana iyadu maba qabato, barafku ma qabto. Laakiin waxay rabtaa kalluunka talaagadaha qabowgoodu ilaa -60-ga yahay.
Waaye, taa marka waxay keenaysaa waana kalluun badan oo la helo.
Waa kalluun badan oo la helo. 80% ugu badan badahan.
Marka haddaan la iibsan isla markaa waa la qubayaa.
Waa la qubayaa.
Marka waa in markiiba la cunaa.
Waa in markiiba la cunaa ama loo helaa qallajiye, talaagad qallajinaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Farxaan Faarax Cabdi. Waxaan ku sugannahay hadda magaala xeebeedka Garacad, dabcan degmada Jariibana laga maamulo. Waxaan ka tirsanahay qaybta warbaahinta. Ayaan la walaahi qofka horta waxa looga qofkii arka maahan, qofka loogama sheekeyn kara meeshaan. Hadda xeebtan aan ku sugannahay ee magaalada Garacad, markaa subaxii timaadid waxaad ku arkaysaa horta dadka meesha ka kalluumaysanaya. Xeeb kalluumaysi weeye, dekedna waa ku darmatay hadda. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa joogta oo looga kalluumaysanayaa. Garacad waxay leedahay khayraadka waxaa looga kalluumaystaa saddex nooc bay dadku u kalluumaystaan. Subaxii doon waxaa arkaysaa waxay aadaysaa aargoosatay raadinaysaa ama lobster saa u taqaanaan. Midi waxay u baxaysaa inay raadsato libaax badeedka ama sharkiska waaweyn, iyo qayb aadaysa kalluunka oo kalluunka yararkaa la cuna iyagana raadinaya. Marka aargoostada marka la aado waxaa gata shirkado ka yimid Carabta iyo Imaaraadka iyo meelaha ka yimid baa iibsada. Halka kiilo $25 baa la gadaa aargoosatada ah. Kalluunka oo kaleeto, kalluunka hadda waxaa taagan xeebta hadda noo muuqata doonyo ka yimid dalka Yaman, 20 tan, 20 tan, 15 tan, noocyo kala duwan weeye. Doontu halkaasay istaagaysaa, kalluumaysatada badda gelaya, kalluunkay la soo baxayaan, way ka iibsanayaan. Kalluunka noociisa u qaalisan $1.50 baa la gadaa, oo waxa weeye waxay dhahaan taraaqad bay yidhaahdaan, waana isagoo fiilo lagu soo qabtay. Kalluunka laba nooc baa loo ugaarsadaa: midna waa mid shamaag ay soo qabatay, midna waa mid ay qabatay fiilo lagu soo qabtay. Marka kan shamaagta qabato badanaa ma qaataan. Waxaa badanaa ay qaataan kalluunka shaayadda lagu soo qabtay.
Isaguna waa kan ugu qaalisan. Intii kaa ka hooseeya $1, $8 iyo wax la mid ah. Noocyada marka dadku ay u kalluumaystaan marka la aadana waa iyaduna waa saddex nooc. Dadku ay kala awood badan yihiin, sida ganacsatada ay u kala awood badan yihiin ama ay u kala dhaqaale badan yihiin ayay kalluumaysatada u kala dhaqaale badan yihiin. Doonyaha motoorka saaran dad baa wata oo dheeraynaya, xawaara ahaan meel fog tegi kara, intaba raadin kara. Nin wuxuu wataa bahashan saabka leh oo hoori baa la yidhahdaa, saa loo riixayo, xooggiisuu maalaya. Hadda saaka waxaad arkaysaa, Yaanlow, qaybta saddexaad oo ah niman inta badda shamaaga dhigta, dabaasha shamaagta u taga, soo jiida, say u soo jiidayaan xooggooda ku soo saaraya, beriga keenaya. Saddex nooc bay dhaqaalahoodu kala yahay, martabad kala duwan bay mar walba dadka meeshaan ku sugan yihiin. Sidoo kaleetana ummaddii Soomaalida oo dhan baa meeshaan jooga. Waxaa arkaysaa dad ka soo shaqo tegey magaalada Marka, Kismaayo, Boosaaso, ilaa Xaafuun dadka ka yimid baa jooga. Marka min Raas Kambooni ilaa Raas Casayr dadka kala yimid oo kalluunkii argoostay ka shaqaysanaya baa jooga oo maaragtay si fiican u kalluumaysanaya. Saakana indhahaaga ku aragtayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Misbil baa la dhahaa, walaal. Wallaahi meeshaan waxa u imaaday kalluun baan raadinayay. Waa ka.
Maxaad ku falaysaa kalluunka? Maxaad ku qabataa?
Kalluun adiga ganacsi ah.
Haye.
Waa ka.
Ganacsi noocaa, Masbilay?
Waa ganacsiga dee normalka ah oo dee intaan xeebta kala wareego anigana maaragtaa aan kasii faashleeyo. Aan sii gado.
Marka kalluumaysatadan markay soo jallaabaana ka qaadataa?
Ha, markay keenaan baan ka qaataa.
Waaye, xagee geysaa markaa?
Wallaahi waddanka dhexdiisa.
Haye.
Waa kaa.
Marka see loo isticmaalka kalluunka gudaha waddanka, bal iga sheekee.
Maasha Allah, aad baa u socdaa waayahan dambe. Dadku kalluunka way soo fahmeen. Waagi hore ari iyo geel baa la yaqaanay iyo hilib geel ma haysaa. Hadda waxaa la leeyahay kalluun ma haysaa? Noocee waaye?
Waa jecel yihiin dadku.
Ha, aad iyo aad.
Haye.
Waa kaa.
Laba nin baa gabar bay, macnaha nin walba gabay buu ku shukaansanaya.
Waaye, labadan maxaa kala yihiin? Soo bilow.
Laba nin waa nin reer miyi.
Haye.
Ninna waa reer xeebeed.
Waaye.
Dadka ragga badda quusa wey.
Waaye.
Marka gabadh gabar qurux badan weeyo. Waa la isku haystaa.
Haye.
Labadooda kay raacda wey, kay xigmad badan iyo dhaqaale iyo mataqaana xadaarad badan bay raacaysaa.
Waaye.
Marka waxaa bilaabay kii badda. Gabayga marka goosgoos wey, ma hayo, waxbaan ka hayaa laakiin mirmir.
Waaye.
Wuxuu yidhi: "Gabar yahay, macnaha guurku waa kaa maroorsamay.
Haye.
Waad maqashay mooye adiga muudku soo marin.
Haye.
Intaad hawdka meer sare jidhay baa maanku kaa dhumay. Ee iska soo mushaax, waxaan ku geyn meel malay badane."
Haye, waxaan ku geyn meel malay badan.
Badda maaxiga ee nabcadu maash isaga taal.
Waaye.
Milyuun lacaga baa laga helaa wiy maalin gelinkeed. Maraakiibta aad maqashay baa laga milaalaa. Iska soo mushaax, waxaan ku geyn meel malay badane.
Waaye.
Gabaygaasuu tiriyey.
Waaga.
Midkii kaloo reer miyiga ahaa baa isna ka daba qaatay. Wuxuu yidhi: "Marya dhigasha waa ceeb adoon maanku kaa tegin." Badda markii la yimaado maryaha la dhigtaayo buuma iyaa lala harayaa moogta. Ma garata? Wuxuu yidhi: "Madax qubo intaad cuni lahayd maad miyiga aadid bi oo waa meheradiinni hore ariga maadmaasha." Ya ma garata? Midii ariga iyo masaad wuxuu yidhi idaa kaaga magac roone, madax quba intaad cuni lahayd maa miyiga aadid oo waa meheradiinni hore ariga maadmaasha. Badda weligeeda marka la isku hayay iyo biriga waxaa ka dhexeeya challenge baa ka dhexeeya.
Igu tiri aroortii badda lagu kala waa fiican tahay tiri, maxaad ka waday?
Ha, badda subaxii waxaa la yidhahdaa xeebaysi baa la yidhahdaa.
Haye.
Alasay markaa salaada subax tukatid baa waxa weeye adoo iska wardaya xeebta la raacaa.
Haye.
Odayaashii hore iyo dadkii mataqaa hadda baddaana meel walba waa la taagan yahay oo meel bannaanba ma jira moogta.
Waa run.
Laakiin odayaashii hore markay iska cidlada ahayd waxay leeyihin waa la xeebaystaa, cambar baa ka helaysaa maalinta dambe.
Khasaar ma?
Haa.
Waaye.
Wuxuun soo caariyey baa laga helaa oo un wax ku tari kara.
Haye. Haa, qiimo leh.
Waxaa ugu sarreeya cambarka. Marka
Cambarku waa maxay?
Cambarku waa waxyaabaha khayraadka, waxa la yidhahdaa nimiriga xaarkiisa weeyaa la yidhahdaa. Ma garata? Marka waa khayraad.
Lacag badan.
Haa, lacag badan baa laga helaa. Oday baa hadda magaalada degan guryo ka dhistay.
Oo cambarka ururiya.
Cambar buu ka helay hadda ka hor. Marka soo caddaa la yihahdaa, guryuhu ka dhistay.
Haye.
Reemiyu nin iska reemiyigu ahaa oo iska danyara. Haddana dadka guryaha iyo magaalada kule buu ku yahay, fayaalaha degan buu ka mid yahay.
Marka badda ha lagu yaaco.
Maasha Allah. Marka badda tani Haa, ayaa la mogaan baa leenahay dadka.
Allo yaa la mogaan badday.
Annagu waxba saas uguma manaafacsano baddeenna. Marka waa iska joognaa maahane. Waa ujeedaa doonyo ilaa saxiimadu waa iska wada gamboon yihiin. Yaa dadkii lahaana magaalada joogaa. Waxaa laga yaabaa baadiye inuu nimanka baalka saxiimadaha leh inay baadiye iyo xoolo mataqaana xoolo daba socdaan baa laga yaabaa. Ma garat? Waa kuwa shabaagii hoosta ugu gamboon yihiin. Doonyaha arkisid Yaman yaa laga leeyahay. Yaa marka baddeenna khayraadku waa ka buuxaa, waa laisu sheegay. Marka
Doontaas hadda Yaman ka imaanaysaa?
Haa. Marka suuq kuma le meesha la yidhaahdo Soomaaliya baalku. Yaa wax iskaashatooyin caalamiya, suuqyo caalamiya u raadsaday ma jiraan. Yaa marka waxay u baahan tahay adigu waxa u badanonaya waxa weye dowlad la'aanta, dowladda daciifka ah.